Dadka ha isku soo jeedinin. Ummaddaannu cadoway leedahay, hal cadoway leedahay. Halka cadowna waa nimanka nabaddiidka ah, khawaarijta la yidhaahdo, ee culummadu kitaabada 24-ka saac noogu akhriyaan, ee loo tababaray ciidamada Soomaaliya. Nimankaas khawaarijta ayaa dadkaannu cadow u ah. Adigu cadow uma ihid ee adigu cadow ha isaga dhigin. Waxaan ku leeyahay oon baaq geed dheer iyo geed cod dheer iyo cod gaaban ugu furayaa: waxaad xirtay ayraboorkii degmada Guriceel ayaad xirtay. Hooyooyinkii dhiigbaxayay ee dadkii dhaawacay, dadkii dhibaataysnaay ee colaadaha sokeeye, colaadaha Shabaab ragaadiyeen, waxaad kalliftay inaad la yidhaahdo safar 100 kilomitir ah loo qaado. Waxaan ku leeyahay ka fiirso diyaaradaha aad ka xayirtay. Ayraboorku hadduu ridoobana noo cadday oo aan wax diyaaraduhu ka dayi karin. Axmed Cabdikaari Qoorqoorow, waxaan ku leenahay ayraboorka Guriceel si degdega waa inaad noogu furtaa haddaad adigu xirtay. Haddii ganacsatadii gacanta ku hayda ay xirtana, inaad noo caddaydaan kaa doonaynaa. Ganacsatadaan la hadlaynaa.
Shandhiga uga soo gelin, si xaqa aan xildhibaannimada u soo gelin. Haddii dawladda iyo shacabku isfahmaanna ayagu meesha ka baxaya, maadaama ay dembiilayaal yihiin. Shacabka iyo dawladda federaalka dadkaasaa ku dhex jira. Baaq nabadeed baa Guriceel laga dirhayaa. Dawladdeenna federaalka sidaan ugu soo dhoweynaan ugu soo dhowaynaynaa. Maamul goboleedka sidaan hor ugu soo dhoweynaan ku soo dhowaynaynaa. Sidaas ayaa baaqu ku egyahay. Macalbeesha caalamka loo dirhayaa, waa baaq nabadeed. Waxaa laga yaabaa in fara badan in la yidhahda Ahlu Sunna ujeeddadeeda waa la fahmi waaye. Waa la fahmi karaa. Ahlu Sunna ujeeddadeedu waa muwaadinnimo, waa dadkii calamka Soomaaliyeed keenay, waa SYL, waa Axmed Gurey, waa hogaamiyaalkii Ahlusunna Waljamaaca ee soo dhiciyey calanka Soomaaliyeed iyo xorriyadda. Xorriyadda Soomaaliyeed ayaa Ahlusunna Waljamaaca rabtaa. Wax kale oo la rabaahay ma jiraan. Soomaaliya waxay dib ugu laabatay taxta alisticmaar, gumaysi ayay dib ugu laabatay. Wax aan xorriyadda Soomaaliyeed iyo Soomaali in la walaaleeyo ah aan ahaynu ma jiraan. Maalintii madaxweynaha Soomaaliya aanu ku soo dhoweyna halkan, qabaa'ilka gobollada dhexe gacmahay is haysteen. Maantay qabiil qabiil u tallaabi karaahi ma jiro.
Annagu markaan shacab nahay, Gurceelna joogno, dowladda federaalka waa dowladdannadii, dowladda Galmudug aan ka mid nahana waa dowladdannadii. Haddii dad xun yahay, kollay dadaa fiican. Xalab waxaan arkayay nin mas'uul ah oo wasiirkii Galmudug ah oo amniga oo dhahaya: "Markaan arkay sida Ahlusunna Waljamaaca in loola macaamilo madaxweynuhu ou go'aansaday, ayaan xilkaas iskaga tegey," dhahaya. Eragaasaa wuxuu yahay eray aad u qiimo badan. Hadda qofku bini'aadanka ahu awooddiisa ma dhaafi karo, laakiin inuu muujiyo hadafkiisa iyo mowqifkiisa u caddeeyo dadnimadaa ku jirta. Ninkaas waxaan leennahay inta kalena ha ku daysato. Asaguna waa nin deegaanka u dhashoo mas'uula. Hadalka uu ku hadlay iyo meesha uu ka baxana meel aad u qanaaco badaneh. Ha sii labanlaabo dadaalkaas. Madaxweynaha Galmudug waxaan leennahay: madaxweyne, Galmudug kuma diidana ee adugu inaad dayacdo ha isku maaragtay ha qaadanin. Tabashada jirta oo dhinacyada ka jirta oo ama qabiilaadka ka jirta aad mas'uulka ka tahay, ama maamulka Ahlusunna Waljamaaca oo culummo udiinka hoggaaminayaan oo Dhuusamareebta aad ka tahay maaragtay madaxtooyada ka fadhido gogosha u dhigtay, ku dhammeey wadahadal iyo itijaah nabadeed iyo wax isla faham ku dhammeey ciidamada.
Waxaa laydinka rabaa marka nabadda saad idinku aad u soo dabaali lahaydeen. Annagu nabadaan ku joognaa, nabad aan gacnaha u taagan, colaad gacna umaanaan taagan. Haddaan huruweyta nugu jirrabin, annagu nabadaan gacnaha u taagna, colaad gacnaha uma taagan. Haddaan nabad weynana, nin walba xanihiisuu fuula meel Ilaahay gaarsiiyaba. Ilaahay baana nugu filan oo nugu barbara. Annagu nabaddaasaan ku marnay. Madowga mushaxiriinta oo shiray, anigu magacyadooda ma kala aqaani. Kuwa waxay yidhahdeen ha lagu duulo, kuwana waxay yidhahdeen duulaan ma jiro, wadahadal lagu dallaabo. Kuwaan yidhi ha lagu duulo, caana naga lisi maydaana, dadkiina raaca, walaalihiinna ha ku soo duulinina, hana ku talinina, caana idinkama soo horreeyaan. Ma maqlaysaan? Ha ku lugo'inina. Waxaad yeelaysaan Nabad, nin walba nabadda qaado, meel kasta jirto, ama madaxda ha ahaato ama maamulka ha ahaato ama Galmudug ha ahaato. Annagu nabadaan ku baaqnay haddaan nahay Ahlusunna Waljamaaca.
Waad ku fadhida adiga ruuxaagu weliba ra'iisul wasaare. Waxaan kugu baaqaynaa bifadlikum, haddii aan nahay shacabweynaha Guriceel, haddii aan nahay gobollada dhexe dadka dhibaatadu haysato, waayo 24 saac colaad baa jirto, xaalad kulul baa lagu jiraa. Waxaan ku baaqaynaa nabad. Haddaba ciidamada lasoo daabulaayo ma ahan in lagula dagaalamayo cadaawad. Kuwaad soo daabulaysaan waa wiilasheennii, kuwa loo daabulayo waa wiilasheennii, marasta la rabo in la qaxiyo waa awlaadeennii, waa hooyooyinkeennii, waa waalidiinteennii cajiska ahaa. Maanta annagoo waalidiintan cajisa kor fadhina, gaadiidna aana u haysan, madfacna loo kor rido, berri ka maalin ma noqonayso innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun, Allah u naxariiso qof walba ma noqonayso, micna ma samaynayso. Haddii aan nahay shacabweynaha Guriceel, waxaan ku baaqaynaa nabad, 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 nabad baa naas la nuuga leh. Sidoo kale waxaan ku baaqaynaa midowda musharaxiinta sida deg dega hadda shirka jaraa'id u qabtay, qaarkoodna ay dhaheen ha lagu duulo Guriceel, qaarkoodna ay dhaheen lagu duuli maayo. Bifadlikum, ka dhahayow iyo ka aan dhihinbow, waxa lagu duulaya ama waxa loo duulaya ama dadkaad isku diraysa waa dadkaagii. Shaydaan baa isku kiinsufaynaya, shaydaanka isku kiinsufaynaya ka acuudi bilaysta, Ilaahayna tala saarta. Waxaad leedihiin maanta in la yidhaahdo Soomaaliya colaadda ka jirta saan u dabinaa, dagaalada sokeeyee socda saan u dabinaa, qabaa'ilada isku taagan saan u dabinaa, inaan ku mashquulnaan leenahay. Ma ahan inaan ku mashquulno oo nidhaahno degme hebel ha lagu duulo, degme heblaayaha lasoo qabto, qof heblaayaha lasoo qabto.
Dadka ayaa markii bannaanbaxa
Yahay dadka isku soo jeedinin. Ummaddaannu cadoway leedahay, hal cadoway leedahay. Halka cadowna waa nimanka nabaddiidka ah, khawaarijta la yidhaahdo, ee culummadu kitaabada 24-ka sac noogu akhriyaan, ee loo tababaray ciidamada Soomaaliya. Nimankaas khawaarijta ayaa dadkaanu cadow u ah. Adigu cadow uma ihid ee adigu cadow ha isaga dhigin. Waxaan ku leeyahay oon baaq geed dheer iyo geed cod dheer iyo cod gaaban ugu furayaa: waxaad xirtay ayraboorkii degmada Guriceel ayaad xirtay. Hooyooyinkii dhiigbaxayay iyo dadkii dhaawacay, dadkii dhibaataysnaay ee colaadaha sokeeye, colaadaha Shabaab ragaadiyeen, waxaad kalliftay inaad la yidhaahdo safar 100 kilomitir ah loo qaado. Waxaan ku leeyahay ka fiirso diyaaradaha aad ka xayirtay. Ayraboorku hadduu ridoobana noo cadday oo aan wax diyaaraduhu ka dayi karin. Axmed Cabdikaari Qoorqoorow, waxaan ku leenahay ayraboorka Guriceel si degdega waa inaad noogu furtaa haddaad adigu xirtay. Haddii ganacsatadii gacanta ku hayda ay xirtana, inaad noo caddaydaan kaa doonaynaa. Ganacsatadaan la hadlaynaa.
Shandhiga uga soo gelin, si xaqa aan xildhibaannimada u soo gelin. Haddii dawladda iyo shacabku isfahmaanna ayagu meesha ka baxaya, maadaama ay dembiilayaal yihiin. Shacabka iyo dawladda federaalka dadkaasaa ku dhex jira. Baaq nabadeed baa Guriceel laga dirhayaa. Dawladdeenna federaalka sidaan ugu soo dhoweynaan ugu soo dhowaynaynaa, maamul goboleedka sidaan hor ugu soo dhoweynaan ku soo dhowaynaynaa. Sidaas ayaa baaqu ku egyahay. Macalbeesha caalamka loo dirhayaa, waa baaq nabadeed. Waxaa laga yaabaa in fara badan in la yidhahda Ahlu Sunna ujeeddadeeda waa la fahmi waaye. Waa la fahmi karaa. Ahlu Sunna ujeeddadeedu waa muwaadinnimo, waa dadkii calamka Soomaaliyeed keenay, waa SYL, waa Axmed Gurey, waa hogaamiyaalkii Ahlusunna Waljamaaca ee soo dhiciyey calanka Soomaaliyeed iyo xorriyadda. Xorriyadda Soomaaliyeed ayaa Ahlusunna Waljamaaca rabtaa, wax kale oo la rabaahay ma jiraan. Soomaaliya waxay dib ugu laabatay taxta alisticmaar, gumaysi ayay dib ugu laabatay. Wax aan xorriyadda Soomaaliyeed iyo Soomaali in la walaaleeyo aan ahaynu ma jiraan. Maalintii madaxweynaha Soomaaliya aanu ku soo dhoweyna halkan, qabaa'ilka gobollada dhexe gacmahay is haysteen. Maantay qabiil qabiil u tallaabi karaahay ma jiro.
Annagu markaan shacab nahay, Guricaalna joogno, dowladda federaalka waa dowladdannadii, dowladda Galmudug aan ka mid nahana waa dowladdannadii. Haddii dad xun yahay, kolley dadaa fiican. Xalab waxaan arkay nin mas-uul ah oo wasiirkii Galmudug ah oo amniga oo dhahaya markaan arkay sida Ahlusunna Waljamaaca in loola macaamilo madaxweynuhu ou go'aansaday ayaan xilkaas iskaga tegey dhahaya. Eragaasaa wuxuu yahay eray aad u qiimo badan. Hadda qofku bini'aadanka ahu awooddiisa ma dhaafi karo, laakiin inuu muujiyo Hadafkiisa iyo mowqifkiisa uu caddeeyo dadnimadaa ku jirta. Ninkaas waxaan leenahay inta kalena ha ku daysato. Asaguna waa nin deegaanka u dhashoo mas'uula. Hadalka uu ku hadlay iyo meesha uu ka baxana meel aad u qaneeco badaneh. Ha sii labanlaabo dadaalkaas. Madaxweynaha Galmudug waxaan leenahay, madaxweyne, Galmudug kuma diidana ee adugu inaad dayacdo ha isku maaragtay ha qaadanin tabashada jirta oo dhinacyada ka jirta oo ama qabiilaadka ka jirta aad mas'uulka ka tahay, ama maamulka Ahlusunna Waljamaaca oo culumaudiinka hoggaaminayaan oo Dhuusamareebta aad ka tahay maaragtay madaxtooyada ka fadhido gogosha u dhigtay, ku dhammeey wadahadal iyo itijaah nabadeed iyo wax isla faham ku dhammeey ciidamada.
Waxaa laydinka rabaa marka nabadda saad idinku aad u soo dabaali lahaydeen. Annagu nabadaan ku joognaa, nabad aan gacnaha u taagan, colaad gacna umaanaan taagan. Haddaan huruweyta nugu jirrabin, annagu nabadaan gacnaha u taagna, colaad gacnaha uma taagan. Haddaan nabad weynana, nin walba xanihiisuu fuula meel Ilaahay gaarsiiyaba. Ilaahay baana nugu filan oo nugu barbara. Annagu nabaddaasaan ku marnay. Madowga mushaxiriinta oo shiray, anigu magacyadooda ma kala aqaani. Kuwa waxay yidhahdeen ha lagu duulo, kuwana waxay yidhahdeen duulaan ma jiro, wadahadal lagu dallaabo. Kuwaan yidhi ha lagu duulo, caana naga lisi maydaana, dadkiina raaca, walaalihiinna ha ku soo duulinina, hana ku talinina, caana idinkama soo horreeyaan. Ma maqlaysaan? Ha ku lugo'inina. Waxaad yeelaysaan nabad, nin walba nabadda qaado meel kasta jirto, ama madaxda ha ahaato ama maamulka ha ahaato ama Galmudug ha ahaato. Annagu nabadaan ku baaqnay haddaan nahay Ahlusunna Waljamaaca.
Waad ku fadhida adiga ruuxaagu weliba ra'iisul wasaare. Waxaan kugu baaqaynaa bifadlikum, haddii aan nahay shacabweynaha Guriceel, haddii aan nahay gobollada dhexe dadka dhibaatadu haysato, waayo 24 saac colaad baa jirto, xaalad kulul baa lagu jiraa. Waxaan ku baaqaynaa nabad. Haddaba ciidamada lasoo daabulaayo ma ahan in lagula dagaalamayo cadaawad. Kuwaad soo daabulaysaan waa wiilasheennii, kuwa loo daabulayo waa wiilasheennii, marasta la rabo in la qaxiyo waa awlaadeennii, waa hooyooyinkeennii, waa waalidiinteennii cajiska ahaa. Maanta annagoo waalidiintan cajisa kor fadhina, gaadiidna aana u haysan, madfacna loo kor rido, berri ka maalin ma noqonayso innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun, Allah u naxariiso qof walba ma noqonayso, micna ma samaynayso. Haddii aan nahay shacabweynaha Guriceel, waxaan ku baaqaynaa nabad, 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 nabad baa naas la nuuga leh. Sidoo kale waxaan ku baaqaynaa midowda musharaxiinta sida deg dega hadda shirka jaraa'id u qabtay, qaarkoodna ay dhaheen ha lagu duulo Guriceel, qaarkoodna ay dhaheen lagu duuli maayo. Bifadlikum, ka dhahayow iyo ka aan dhihinbow, waxa lagu duulaayo ama waxa loo duulaayo ama dadkaad isku diraysa waa dadkaagii. Shaydaan baa isku kiinsufaynaya, shaydaanka isku kiinsufaynaya ka acuudi bilaysta, Ilaahayna tala saarta. Waxaad leedihiin maanta in la yidhaahdo Soomaaliya colaadda ka jirta saan u dabinaa, dagaalada sokeeyee socda saan u dabinaa, qabaa'ilada isku taagan saan u dabinaa, inaan ku mashquulnaan leenahay. Ma ahan inaan ku mashquulno oo nidhaahno degme hebel ha lagu duulo, degme heblaayaha lasoo.